Waxaa kaloo laga qaadanaya cawrada markaysa markaa yacni arrinka ku saabsan in waxa weeye aan la faydin. Dadka qaarkood dee waxay samaynayaan cawradii iyadoo dhibaato ku kalliftayba ayna jirin bay ikhtiyaaran isaga faydayaan. Waata laga sheegaya hadda markaysa markaa meesha aynu marayno. Qaarkood markaysa markaa inay dee dad isla soo hortaageen oo ku khudbadeeyeen, yacni dumarka qaar. Haddaan kiinshali iyo markaysa waxa nigis aan Hargeysa ku dhex maro, dee waxa weeye marka maxaa laygu leeyahy? Cid ilaalisa waa inaan helaa. Yani saan doonaan u socdo, bal halka la marayo day. Yacni haddii cawraadka la faydana waxay ka mid tahay waxa weeye hubkii Ibliis bay ka mid tahay. Bal wax kaleba ha joogaane waxaa la marayaa iska daa markaysaa xubnaha qaar inay muuqdaan iyo addimadu inay muuqdaan iyo qoortu inay muuqato iyo madax in la qaawiye iyo umuuraha ka kaalay. Waxay maraysaa markaysaa meelaan hadda gaaladuba weli gaadhin. Gaalada badankooda halkaa ma gaadhin. Yacni in markaa la yidhaahdo waxa weeye nigis iyo markaysaa keenshali baan markaysa markaa waxa ku dhex maraya markaysa waxa magaalada. Waa inaan saa lay eegin. Ciidamaduna waa inay ilaaliyaan. Waa ayaandarrada jirtay ka mid tahay. Ayaandarrada jirtaa ayay ka mid tahay. Waxay ku tusinaysaa sida dadka qaarkood u ambadeen ee waxa weeye Ibliis iyo shayaadiinta u raaceen. Shaydaanku waxyaalaha uu doonaye macaasida ah waxa weeye waxa ugu horraysa inuu ku ogaadhsado cawraadka la faydayo. Markii waxa weeye Aadam iyo Xawaa uu geedka cunsiiyey, dee markiiba maxaa dhacay? Inay cawraadkoodii u muuqdeen. Markii hore waa asturnaayeen. Marka cawraadku inay faydmaan shay yar ma aha, waayo dhibaatooyin kalena way sababayaan. Bal mujtamaca haddii marka waxa weeye cawraadkii oo faydan lala dhex maro ka warran oo wax walba leh. Waxaana sharcigii amray asturaaduu amraye in markaa la is asturo. Yacni markaa taasaa la amray. Haddama aragta waxay gaalada badankoodii ka xishoonayaan baa maanta dad markaysaa islaamnimo weliba sheeganaya ayaa marka waxa weye ku dhiirinaya. Markaasaa weliba markaysa waxa yani toonka isla soo taagayaan oo ku khudbadaynayaan. Markaasaa waxa weeye haddii yani waxa weeye yani wax la yeelo ama marka waxa weye lagu qayliyo, waxaa la odhanayaa inan reer hebela dee wax markaysa markaa meel lagaga dhacay. Onigo kuwa kale waa qaawan yihiin, maxaa taayada markaysa markaa maxaa loo faadilaya? Marka waxa weeye tan noocaasi waxa weye waa wax markaa liita weeye, in marka la yeelo ma aha. Waa in marka waxa weeye Allah laga baqaa oo waxa weeye cawraadka la asturaa oo xushmada iyo markaysa marka aadaabta la ilaaliya.